Annaku taama ogolin, taama ogolin, raallina kama nihin. Ilaahay baana karaameeyey. Maama amaandhood een hadashay een habeen hore, maamadii waa 24 saacadood gudahood ba iyadoo loo cagajugleeyo oo qol lala galay halkana ayay raaligelin kusoo bixisay.
Yaa xog xaggaad ka hesheen xogtaa?
Waxaanu wasaaradda diintii cuqaafta arrinkaana ka dambeysay. Waxaanu aaminsanahay wasaaradda diintii cuqaaftu inay bahdilaadda hablaha lacag ku bixiso.
Maamadu raaligelin bay bixisay, waxay tidhi ma hadday raaligelin bixisay maxaa ku jaban?
Raalliga waa lagu kala idhahdo. Sababta markaa uuga hadli waayey ee uga had noo siguma weyday wasaaradda diintii cuqaaftu ay noo midayn weyday, ay ninkaa bahdilaadda hablaha ka shaqaynaya ay uga hadli weyday, ee maamada erey tidhi loo soo qaatay 24 saacadood cirkii dhulku ku gariireen, maxay tahay? Ma annagaa lanoo jeeda? Maxay tahay sababtu ya?
Marka yaad fariintan u diraysaan idinku, yaad u cabanaysaan?
Waxaan u dirayaa fariintan ragga yagaan u dirayaa mas-uulka Ilaahay nooga dhigay. Mad fahanteen? Diinta Ilahay kama khilaafsanin. Wax kasta oo diinteeda ogoshay macaanay nagu soo dejisay culimaa jirtaan ka dhegaysano u daba fadhiisano. Waxaan u dirayaa Sheekh Mustafe, waxaan u dirayaa Sheekh Kenyato, waxaan u dirayaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, waxaan u dirayaa Sheekh Barbaraawi, cid kastoo culimada, waxaan u dirayaa Sheekh Dirri. Waxaan leeyahay culimo, maanta halkii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam idinkaa fadhiya, diintiina idinkaa faafinaya. Markaa hablaha inaa la bahdilo ma raalli baad ka tihiin? Ilaahay mas-uul buu nooga kiin dhigay, mas-uulkayga Ilahay idinku idin saaray. Matalan waxaan si gaara ugu diray inamada xaafadda, inamada intay makarafoon la wareegaan Daaci Saalax afka ka geliya caydayada soo duuba. Waxaan u dirayaa inamada saxaafaddaan leeyahay, maxaad makarafoon afka ugaga garaaci weydeen markuu hablihiina caayayo? Waxaan kuu hayaa labadii fiidiyo ee u dambeeyey shalay toole markay maamadaasi hadashay uu ka daba yidhi, wuxuu yidhi hablaha Soomaalida waa bilaacad. Waxaanu ka rabnaa halkaanu bilaacad ku noqonay, Maxamedow. Wuxuu yidhi hablaha Sooma maamo shalay wuxuu marayaa maamooyinkii. Wuxuu yidhi naagaha Soomaalida waa naagaha ugu dawarsiga badan leh. Wuxuu caayayaa hooyooyinka qudaarta iibiya, naagaha ugu dawarsiga badan leh, ugu bahdilaada badan leh. Hooyooyinka qudradda iyo xabtii way sharfayn, Allah karaameeyey. Niman burusufeero maskax leh oo adduunkaa kala wada ayay soo saareen. Inaa hooyo lagu tiiqtiiqsado, nin dhargey inuu fiyuus lagu raadsado, uu lacagtuu naga sameeyo, uu adduun weynaha ugu duulduulo. Culimadiina ka hadli weyda maame maalin hadashay inay wasaaraddii cirkiiyo dhulka gariirsiisay kana hadli weydayeen. Annaka arrinkayagii hal ayaanu rabnaa inaan lanooga jawaabo. Annaku taama ogolin, taama ogolin, raallina kama nihin. Ilaahay baana karaameeyey, diinteeda macaan baana sharaftay. Ilaahay baa idiin sheegay ninka guurka ka hadlaya ee arrimihii Ilaahay intuu annakana dhaafay buu ninkani ninkii arrimihii Ilaahay buu maraya. Walaa maxaa looga hadli waayey? Ilaahay buu halkan ninkani bahdilayaa, diintuu lacag ku socday. Haddayna wasaaraddu lacag ku bixinayna fagarayn, maxaa looga 24 saacadood gudahood haddii lanoogu soo xidhi waayo, annaku dee ama waanu is xorayn, waa Falastiin oo kale aanu nahay.